Marka hore waxaan aad iyo aad halkan salaan diiran uga soo gudbinayaa dadweynaha degmada Waaberi ee sida muuqato ee muggale u soo camira halkan. Sidaas si la mid ah dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee ayaga aan runtii markaan aragnay culayska ka haysto goynta waddadan aan go'aansannay inaan u samayno biliij ama buundo ay uga tillaabaan laamiga si ay uga badbaadaan shilalka baabuurta. Ayagana waxaan leennahay waa ku mahadsantihiin imaashadiinna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud qaybteeda dhismooyinka iyo telefoonnada maaragtay oo runtii codsigaynii naga aqbalay markaan u gudbinnay codsigaynii ahaa inaan dadkayna marka horaa qaar badan xabbad naga dilaysay in ashidantiga baabuurta iyo shilka aan ka yarayno ubadkayna Soomaaliyeed ee markay iskuullaadka ka soo baxaan ayagoo qaajoon iskuulkii ku daahay, markay rabaan inay guryahooda aadaan in badan u taagan waddada siday u goy lahaayeen, oo aan weliba aan si gaar ugu fiirsaday qaarkood intay iskoolka hortiisa ka lugeeyaan ayaa guryahoodii oo laamiga dhinaca kale ah ayay xagga dekedda intuu lugeeyaan waxay ka soo wareegaan iridda Afasooniay ka soo wareegayaan. Taasina waxay eeday culays ku dhacaayay ubadkayna ku dhacaayey, laakiin maanta ma Heer Waaberi, Maamo Coley, adiga iyo jameecadaada waa mahadsantihiin. Wakhtiga aad noogu yar, degmadaan inkuugu imaan doonnaa markaasaan haddii Ilaah yidhahdaan wada sheekay doonnaa, laakiin hadda wakhtiga aad isu guraayo. Markaan aragno culayskaasi ayaan waxaan go'aansannay inaan ka dhisno waddooyinka halista ah, inaan buundooyinkaas ay ka tilaabayaan. Waa dhaqan ku cusub magaalada Muqdisho oo aan hore u jiri jirin. Inaan rabnaa inaan curinno afkaartaasi wax maaragtay badbaadinayso, wax dhisaysana. Mar kastaba waxaan la kaashadaa walaalahayna shirkadaha runtii oo magaaladani muddo badan ka shaqaynaayey, wax badanna way nagala qabtaan. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allaahu hadda kii dadka maraayan joognaaye, kii baabuurta maraysaan fikirkaasaan soo wadnaaye inay nagala qayb qaataan haddii Ilaah yidhaahdo, sida aan jaamka uga yarayn lahayna magaaladan. Waana ku mahadsan tihiin in alle intii ka soo qayb gashay, intii aragtidan qaadatay, guddoomiyaha Waaberiya, dadkiisa, ku-xogeennadayda, agaasimaha, kulli waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, iyo maaragtay maamulka iyo akhyaarta halkan fadhido iyo guddigii degmooyinka iyo mas'uuliyiintii dhammaantiin waxaan la wada mahadcelinayaa. Waanu ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.